Soo dhowaada daawadayaal, qisada tani waa mid aad la yaabi doontaan. Waa raadka taariikheed ee la doonayo in la baabi'iyo. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay waxaa la daahfuray buug magaciisa la yaho Xogta Dahsoon, waxaana daahfuray brofesoro reer Somaliland iyo weliba kasoo qaybgalayaal badan. Bal haddaba buuggaasi waxa uu xusayaa taariikhdii Sheekh Isxaaq, 26 oday oo uu tirsado Sheekh Isxaaq marka laga tago halka uu taagnaa markaa uu magaciisa ahay. Bal haddaba waxaa jirtay aniga laftigaygu inaan u kuurgalay arrimahaas, waxaana la kulmay nin aanu saaxiiba nahay oo Carabtii Shariifiyada ahayd ee weliba reer Yamaneed, qabiilatu Shariifiya. Bal haddaba waxaynu wada eegi doonaa tirada uu ii sheegay oo aan halka idinka tusi doono, iyo weliba buuggan iyo ragga ka sheekaynaya iyo sida ay u suuq gelinayaan ayaynu isla qiyaasi doonaa.
شيخ إسحاق.
Haye.
بن أحمد.
بن أحمد.
بن محمد.
بن محمد.
سعيد.
Dhinaca commentiga aragtidiina nagula wadaaga, sidoo kale share gareeya barnaamijkana, like-ta saara. Marka hore horta tani waa taariikhdii Sheekh Isxaaq iyo abtirsiinadii, balse laakiin marka ay ka warramayaan brofesoradan buugga soo bandhigay, waxay xitaa meel ka soo gelinayaan dowladnimadii Somaliland, aqoonsigii iyo weliba waxyaabo badan oo kale. Taasi waxaan odhan karaa suuqgelin buuggan lagu suuqgelinaya bay noqon kartaa. Sidoo kale waxaynu qiyaasi doonaa Sheekh Isxaaq waxaa lagu tilmaamaa in uu waddan ka yimi qarnigii 12aad, waa 800 oo sano ka hor. Qarnigii 12aad miyuu ka tirsan karaa 26 oday Quraysh? Taasna waa su'aal idinka idiin taalla ee dhinaca commentiga nagula wadaaga. Sidoo kale ninka dhallinyarada ah ee qabiilatu Shariifiya oo weliba Yamantii Carabta asalka ahayda, taariikhda Sheekh Isxaaq oo uu xog badan ka hayo ayaan halkan idiin soo taagayaa aniga oo mikrofoonka hordhigay. Tirada uu tirinayo idinkaa tirsanaya, kow, laba u tiriya. Sidoo kale dadkii uu soo dhalay iyo taariikhda uu soo hayo halkan ayaad ka tiri doontaa. Balse laakiin waxaan idiin soo horeysanayaa nimankan brofesoorada ah iyo sida ay buugga dadka ugu hanuuninayaan inay iibsadaan. Buuggaasi waxa uu ka turjumayaa Sheekh Isxaaq meeshii uu ku dhashay iyo qabaa'ilku ahaa, abtirsiimada oo 26 oday wixii Isxaaq ka shisheeya. Waayahay, halkan ayaynu ku daawanayna.
Sheekh Isxaaq wuxuu ka tirsadaa Binu Haashim, 26 oday ayuu ugu tagaa Binu Haashim. Ina wax baynu nahaan Sheekh Isxaaq Binu Haashim.
Ka saynisyahanka, ka xidigaha tegaya, ka dhulka ka hadlaya, ka mataqaan brofesoorka, ka madaxweynihii, inuu maanta Sheekh Isxaaq uu yaallo buuggiisii maktabada. Maxay faa'iidada buuggani uu leeyahay inuu halkaa gaadho? Buuggani faa'iidada u leeyahay waxa weye sharaf bay u tahay qarankan, sharaf bay u tahay buug ninka buugga qoray, qoraaga taariikhda halkaa ku qoray Lahaashimi oo aynu ahayn awowgeen oo aynu kala tirsanayno, aynu reernimo u tirsanayno, ayaa taariikhdiisii ay la yaabeen jaamacadaha adduunka u waaweyn. Taasi waxay qirteen oo ay garteen in ay dhigaan nin kastoo cilmi baadhis doonaya, nin kastoo doonaya inuu buug qoro, nin kastoo doonaya inuu wax akhriyo, nin kastoo saynisyahan, nin kastoo madaxi. Buuggan waxaa loogu talagalay inuu qayb ka noqdo 18-ka buug iyo 20-ka milyan ee buuginta udhaxaysa ee goobaha noocaasa yaal. Maxay inaga inoogu waxaan ugu dambayn aan ka jawaabayaa Somaliland maxaa faa'iido ku jira buuggu inuu halkaa gaadho? Sharaf bay noo tahay in taariikhdeenii oo Sheekh Isxaaqa oo dad fara badan ay ka farcameen in aynu taariikhdiisii ay gaadho international, inay gaadho dhaqankii iyo diintii aynu lahayn iyo dadnimadii aynu lahayn iyo dhaqaalihii aynu lahayn iyo habku u soo koray iyo habku wax u baray iyo habku u kacaamay iyo habku u traafalay, in maanta cilmi baadhistayaasha adduunyadu ay goobaha loogu talagalay ay yaalaan oo qof Somaliland ka tirsan oo nin Somaliland ka tirsan oo sheekh Somaliland ka tirsan in magac iyo sharaf bay noo keenaysa. Hadda jeer waxaanu ka hadalnaa aqoonsi, meelaha la iska aqoonsada oo keliya maaha daldal la ictiraafa, laakiin waa dhaqankaaga la ictiraafo. Laakiin faa'iidada ugu weyn la gaadho waa buuggu halku gaadhay iyo halku caawa yaalo. Inoo faa'iidadii maanta waa taas. Qof kastoo koonkan ku nool xaq buu leeyahay inuu qaato oo akhristo haddii ay ka gasho inuun taariikhda Somaliland. Halkaa magac baa inoogu jira, sharaf baa inoogu jirta, aqoonsi baa inoogu jira in Sheekh Isxaaq maanta uu ku dhex jiro 20 milyan oo bug wax ka badan oo intaasoo jaamacadood adduunkii ay isugu imanayeen, cilmi baadhis kasta, ka saynisyahanka, ka xidigaha tegaya, ka dhulka ka hadlaya, ka mataqaan brofesoorka, ka madaxweynihii, inuu maanta Sheekh Isxaaq.
Uu yaallo buuggiisii maktabadaha adduunyada ugu casan. Waxaan mar labaad ugu mahadnaqayaa in qoraaga ka fikiray khadka aynu inteena badan dee jaacan uu fahmayahay Soomaali ahaan aananu marin, oo ah buug inta la qoro, 30 chapter aynu qoranno, Mansuur kiraysanno, la isugu yeedho, dabad imise buug taa qaadanaya oo ninaa 1000 baan qaatay, 5000 baan qaatay. Buuggani maanta waxa u baahan yahay, uma baahna in la qaato oo keliya, waxa u baahan yahay nin kastoo gaal iyo muslim meel buug jira uu qaaday. Amazon baad ka dalban kartaa.
Caawa halkan ka sheegnay oo Cali noo sheegay, waxaa loogu noqonayaa wixii uu Albasri uu qoray 1224-kii. Marka maaha taariikh ama lagu riyoodo manaam ku timi ama hebel baa sheegay.
Waa hagaag. Markaaynu halkaa kaga nimaadno brofesoradan buugga hadeertoola shaaciyey, waxaynu isla eegi doonaa isla iyo maalintaa waxaan xog ka doonay nin qabiilatu Shariifiya ka soo jeeda, reer Yamaneed. Kabacdi taariikhda Sheekh Isxaaq baan weydiiyey. Bal halkan ayaynu ku daawanaynaa. Tiro odayaal koobana ayuu tiriyey oo halkaasuu reer Binu Carbeed ka geliyey oo Quraysh buu weliba geliyey. Wuxuu sidoo kale sheegay dad kale oo aan reer Somaliland ahayn oo meel kale uu ku dhalay. Bal halkan igula daawado.
Sheekh Isxaaq.
شيخ إسحاق.
Haye.
بن أحمد.
بن أحمد.
بن محمد.
بن محمد.
سعيد.
بن سعيد.
علي.
بن علي.
بن الحسين.
بن الحسين.
بن حدرق.
بن حدرق.
عربد.
بن عربد.
هاشم.
بن هاشم.
عبد المطلب القرشي.
عبد المطلب. نحن شيخ إسحاق بن أحمد.
نعم.
أنت يمن.
يمني، قبيلة شريف، نعم.
يا أخي.
Saddex caruur يمن شيخ إسحاق.
Haye.
Hal caruur عراق.
عراق.
Sideed caruur Somaliland.
Sideed caruur Somaliland.
آه، 12 caruur all.
يا أخي، يا أخي، يا أخي، يا أخي.
خير إن شاء الله.
شيخ إسحاق.
شيخ إسحاق.
Haye.
بن أحمد.
بن أحمد.
بن محمد.
بن محمد.
سعيد.
بن
Axmed Al Xuseen. Halkaas ayaynu kaga imanaynaa. Bal waxaad qiyaastaa haddaba, isdhinac dhigtaa, markuu qarnigii 12aad yimi, reer Binu Haashimna ahaa, intee in leeg ayuu tirsan karaa? Intee 26 oday ma ka tirsan karaa reer Binu Carbeed? Anigu waa maya. Waayo, ninkan Carabkaa iyo nimankan brofesorada reer Somaliland, keebaad u aragtaa in uu labada taariikh soo sax tahay? Intaa markaynu halkaa kaga nimaadno, waxa ay yidhaaheen qof kastaa wuxuu ku khasban yahay inuu qaato buuggan, inuu akhristo, inuu aqoonsi baynu ka helaynaa, sharaf baynu ka helaynaa. Horta marka hore reer Sheekh Isxaaq ma ogtahay inaanay aqoonsiga laftigiisa aanay iskuba raacsanin oo qaar ka mid ay kaba soo horjeedaan? Taas waa qodob. Sidoo kale dadka Somaliland aqoonsiga Somaliland raadiya ama wada leh, waxaad u haysataa inay yihiin reer Sheekh Isxaaq? Intaa markaynu halkaa kaga nimaadno, buuggani buug suuq loo raadinayo unbuu noqday. Haddaba xaggan iyo taariikhda Sheekh Isxaaqiya usoo bari. Sheekh Isxaaq horta taariikhda wixii isaga ka sokeeyey cidi iskuma khilaafto, laakiin wixii ka sheeyey maxaa la isugu khilaafaa? Waxaa caddaana abtirsiinadu horta iyadu waa kow laba oo dee saasaa loo wadayaa. Sheekh Isxaaq nin waliba waa gaadhsiin karaa reer Sheekh Isxaaqa. Wixii ka sheeyey laakiin afkaarad kala duwan, taariikho kala duwan, wax badan baa la haya. Intaa ka shayse umaba baahninba. Maanta dad Soomaaliya ban, hadduu Carab ka yimi iyo hadduu ka yimi Ciraaq iyo hadduu ka yimi Yaman iyo hadduu ka yimi Xadramuud, midnaba uma baahnin. Maanta dad Soomaaliya baynu nahay, inagu Carab baynu, reer Somaliland baynu ka siina. Somaliland maadaamaad ku dhaqan tahay, Sheekh Isxaaq waxaad uga baahan tahay, ma muslim buu ahaa mise gaal? Wuxuu ahaa nin muslina. Sababaha uu islaamka ku yahay waxaad ku garanaysaa magaciisu waa Sheekh Isxaaq, waa magac kitaab oo waa sheikh badde. Wuxuu dhalay Maxamed iyo Ibraahim iyo Axmed iyo Muuse iyo waa wada magac nebi, Ismaaciil iyo dee halkaa waad ka garanaysaa. Dhammaantood magacyada uu u bixiyey inamadiisu waa magacyo nebi. Marka ay sidaa tahay, taasi uma baahna wax caddayna inuu Sheekh Isxaaq ahaa nin diinta islaamka haystay oo nin Caraba ah. Inuu badda ka yimi oo halkan yimi taariikhdiisu waa wax saxo, waa la hayaa. Se laakiin ma markii horuu halkan ka tegey oo dhulkaasuu cilmi u doontay ama wax ka soo bartay, mise markii horeba xaggaasuu ku dhashay oo joogay oo xaggaasu ka yimi?
Waa masale khilaafiya, mana aha Sheekh Isxaaq oo keliya. Sheekh Isxaaq, Allah yarxam raaximiin baynu leenahay, waa loo duceeyey. Wixii reer Sheekh Isxaaqow Allah ha u naxariisto, isagaa wax u taraysa. Innagana Ilaahay inaga daba naxariisto, waa waalidkeenni, ha loo soo qoro, Allah ha u naxariisto. Marka aynu halkaa kaga nimaadno, rag badan oo waqtiyadaa yimi dhulkan oo diinta faafinaya oo qaar ku dagaalameen oo qaar ka dambeeyeen ayaa jiray, laakiin aan taran lahayn. Sheikha Ilaahay baa barakeeyey, maanta dhulkuu degaana waad garanaysaana ma yara. Xabaashiisuna waa ta halkaasoo waa la garanayaa, waa nin beri dhaweydide. Tafiirtiisuna maanta ilaa 5 milyan malaa waa gaadhaysa. Markaa waa shiikh Ilaahay iska barakeeyey ee shiikhyo kale oo waddamadan qaar sooba xukumi jiray, imika Sacdadiin oo kale nin Carbeed buu ahaa, laakiin tafiirna kama tegin, meelu ka yimina la garan maayo. Jasiiradda Sacdadiin la yahaa magaciisa ku hadhay. Axmed Gurey oo kale toddoba reer oo Soomaaliya iyo saddex reer oo Carababa sheegta. Inuu Carab ahaa iyo inuu Soomaali ahaa waa laysku hayaaba, meel walba kaabadu leeyahy waa ka taagan yahay. Iyo weliba sheekhyo badan oo kale oo sidaas oo kalea way jireen. Isna wuxuu ka mid yahay dadka aan taariikhdoodii dambe buug saxa lagu hayno. Sheekh Isxaaq inuu yahay nin Caraba la iskuma hayo, laakiin waxa masale khilaafiya qabiilkii uu ka soo jeeday, halkuu ka dhashay ama magaaladii uu ka yimi, meelahaasa la isku hayaa. Inuu nin Islaam ahaana cid iskuma hayso. Markaa waxyaaba dadka jaahwareeriya baa jira. Innagu dad Soomaaliya baynu horta, reer binu Carbeed ma nihin iminka. Nimankan brofesoorada ee buugga 2026-ka intay sameeyeen yidhaaheen taariikhdii Sheekh Isxaaq ku abtirsada waa kane. War niman yahow, buugaag badan uu ka horreeyey waa la hayaa, laakiin kanna waa laydinka iibsan doonaa. Waxa weeye dadka ha jaahwareerinina. Reer Somaliland waad iska garanaysaanoo dee wey reera ballaadhan oo isu yimi oo wada yaalla oo qaar Sheekh Isxaaq laftigiisuba ugu yimi. Uma baahna buug yaroo lasoo dhex eriyo ee waxay u baahan yihiin aqoon kale. Arrintani waa arrin reer dee, maaha arrin suuq la geliyo buug lagu iibsado. Reerbada awowgoodu sheegteen inuu ka soo jeeday meel hiblaayo, inuu cayn ka ahaa, laakiin reer Somaliland uma baahna dee. Reer Somaliland cid walba waa leeyihin. Buugga reerbaa iskale dee, haddii aad samaysay oo taariikhdiisa ku samaysayna, wixii reer Sheekh Isxaaqow iibsada dheh, laakiin dadku ha iibsadaan ha ku khasban yihiin ha odhanina, aqoonsi baynu ku helayna ha odhanina, suuqgelin kale u sameeya. Markaa reer Sheekh Isxaaq way u baahan yihiin, way iibsanayaan inay bartaan, laakiin waxba kagama duwan kuwii horeba loo sheegi jiray. Inta ka sokaysaynu u baahnay, inta ka shaysa umama baahninba. Mar hadduu baddaba kasoo tallaabay, wixii halkan uu ku abtirsanaynay un baynu u baahanay. Waxa ka dhow nimanka anigaygaa ninka Carbeed u tegey ee ku yidhi taariikhda Sheekh Isxaaq wax ma ka taqaana? Haa buu yidhi. Intaad ka taqaanaa? Wuxuu yidhi waan u abtirinayaa saddexuu Ciraaq ku dhalay iyo xabadu Ciraaq ku dhalay iyo saddexuu Yaman ku dhalayna waa garanaya, sideedna wuxuu ku dhalay Somaliland. Tabtaasuu akhri, halkanaad kusii daawan doonta insha Allahu tacaala. Dhinaca commentiga aragtidiina kusoo qora. Haddii aad weliba adigu hayso abtirsiinooyin ka duwanna waad soo qori kartaa. Shiikhana ha loo duceeyey, Allah u naxariisto isaga iyo waalidiintii ka dambeysayba, innagana Ilaahay ha inaga daba naxariisto. Tan iyo kulantada waxaad leedahay maca salaama.
Sheekh Isxaaq.
شيخ اسحاق.
Haye.
بن احمد.
بن أحمد.
بن محمد.
بن محمد.
سعيد.
بن سعيد.
علي.
بن علي.
ابن الحسين.
بن الحسين.
بن حدرق.
بن حدرق.
عربد.
بن عربد.
هاشم.
بن هاشم.
عبد المطلب القرشي.
عبد المطلب. نحن شيخ اسحاق بن احمد.
نعم.
انت يمن؟
يمني، قبيلة شريف، نعم.
يا أخي.
Saddex caruur يمن شيخ اسحاق.
Haye.
Hal caruur عراق.
عراق.
Sideed caruur Somaliland.
Sideed caruur Somaliland.
آه، 12 caruur أول.
يا أخي، يا أخي، يا أخي، يا أخي.
خير إن شاء الله.